Xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex campaign garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Horta waa maalintii ugu horraysaan hadlay inta aan baarlamaanka ku jiray. Qoladiina saxaafaddana aad baan u salaamayaa, reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada waan iska casilay, ka midna ma yihi, sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo, sidii aan markii horeba dumar waxba loogu oggolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga oggolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u oggolayn oo positionka uu damacu kaa gala lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaanu nahay dadka immika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyaddoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota. Ku xumeena adduunyada laguma faa'iido, mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamina Cilmi haddaanahay waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaana, waxaan ku weydiinayaa, guddida arrimaha bulshada lagugu soo daray, ma waxaad uga tanaasulaysaa in damacii aad lahayd lagu hirgelin waayey, mise waxaa jira shakhsiyaad aad diidan tahay oo guddidaa ku jira?
Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaarahoo idinka dhexeeya ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yacni waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, dee waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila. Hadalkii oo koobaneedo.
Xildhibaanadan guddida kula jiro dhexdooda arrintaada ma soo bandhigtaa?
Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex campaign garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero.